Kulankan ay maanta Kismaayo ku yeesheen odayaal, haween, mid ka mid ah beelaha degadeegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ujeedkiisu ahaa mid si toosa digniin loogu dirayey dadyow maalmihii dambe la sheegay inay ku mashquulsanaayeen kala qaybinta beesha, kuwaasi oo maanta digniin adag loogu diray kulankan ka dhacay gudaha magaalada Kismaayo. Dhammaan waxgaradka, haweenka iyo dhallinyarada beesha Dagoodiyo Saransoor oo kulankan ka hadlay ayaa si adaga waxay uga hadleen dadyow maalmihii dambe waday inay khilaaf ka dhex abuuraan hoggaanka beesha, waxaana hay-adaha ammaanka Jubbaland ay u direen fariin cad taasi oo ku saabsan in hay-adaha ammaanka ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan dadkaasi oo maalmihii dambe waday in ay khilaaf ka dhex abuuraan hoggaanka beesha. Axmed Cabdi Ibraahim iyo nabadoon Cabdi Calasow oo ka mid ah waxgaradka beesha oo mudasha kulanka ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in hoggaanka iyo ugaaska guud ee beesha Dagoodiyo Saransoor uu xilligan yahay Ugaas Mukhtaar Xuseen Aadan, kaasi oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka Jubbaland ee xilligan sida tooska ugu diiwaangelsan dowlad goboleedka Jubbaland.
Bismillah, aniga oo ah Axmed Cabdi Ibraahim, waxaan halkan ka caddaynayaa nabadoonka guud ee beesha Dagoodiye inuu yahay Mukhtaar Xuseen Aadan. Baryahan iyo labadan maalmoodna waxaan maqlaynay in nabadoon kale meelaha laga wadwado. Waxaasna wax hadda annaga aan aqoonsannahay, wax aan raalli ka wadanahay, wax laisku raacsan yahay ma aha. Nabadoonka guud ee Jubbaland 8 sanana soo shaqaynaya oo sharciga ah waa Mukhtaar Xuseen Aadan. Wabilaahi towfiiq.
Ugaaska waa Ugaas Mukhtaar Xuseen Aadan. Ugaaska hadda lasoo wado looma dhamo, loomana dhammaan doono.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka soo xiray ugaaska guud ee beesha Dagoodiyo Saransoor, Ugaas Mukhtaar Xuseen Aadan, waxa uuna fariin cada u diray hay-adaha ammaanka dowlad goboleedka Jubbaland oo ugu baaqay in ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan dadyow uu ku sheegay in ay wadaan kala qaybinta beesha, taasi oo ugaaska ugu dambeyntii uu ku nuxnuuxsaday in aan xilligan la aqbali karin kala dhantaalidda midnimada beesha.
Idiin sheegayaa, baryahan shaqaaqooyin ayaa waxaa ka dhex jiray beesha dhexdeeda. Koox yar ayaana aduuday oo abuurtay. Kooxdaas ayaga ah waxaan rabaa inaan muxuu ahay aan idinla wadaago waxyaabaha ay baryahan suuqa iyo xaafadaha iyo muxuu ahay meel walba iyo ay ku wadaan. Waa arrimo aanan muxuu ahay sal iyo raad lahayn, waana arrimo loola jeeda in reerka lagu arbusho, waana arrimo meel kale laga soo tuuray. Ragga wadana waan tilmaamaynaa ayaga laftooda oo liidarka ka ah oo arrintaas waxeeyey. Waxaa kow ka ah nin la yidhahda Axmed Jeelle. Arrintaas marka waxaan rabnaa, maamulka Jubbaland waa ogyahay, waa ka warhayaa. Waxaan leenahay arrimaha noocaas oo carqaladeynta oo reerka sidaas loogu arbushayo, waxaan codsanaynaa inayna muxuu ahay qeyb ka noqon oyna.
Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, Kalsan TV, Kismaayo.